War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan. Waxaa maalintii shalay qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo baraha bulshada haystay warar ka soo baxaya maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo nuxurkiisu ahaa dagaal lagu soo qaado Somaliland. Somaliland waxay aqbashay go'aamadii urur goboleedka IGAD, xafiiska wakiilka UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ahaa in shacabka walaalaha ay isku gudbi karaan, in hay-adaha gargaarka degdega ah ay ka shaqayn karaan goobahaasi colaadu ka jirto iyo in ciidamada la kala qaado. Balse dhammaan arrimahaasi waxaa jebiyey maamulka Puntland ee uu mas-uulka ka yahay Cabdiweli Gaas. Madaxda muddo kordhinta rabta waxay maalin kasta warbaahinta la soo fadhidaa kala fogeynta shacabka iyo weliba sidii ay fadqalalo uga ridi lahaayeen deegaanka nabadda ah iyo horumarka ka jiraan ee ka badbaaday maleeshiyaadka. Ciidanka Somaliland weli ma ay gaadhin xuduudihii rasmiga ah ee aanu lahayn, taasi oo ah kambalka caasimadda maamulkaasi. Balse waxaanu tixgelinaynaa oo dhowraynaa shacabka deegaankaasi oo aanu barakac u diidayno iyo si aysan cabsin u dareemin ciidamada dushooda yimid. Tukaraqna waa deegaanka Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an nabad ku wada noolaanshaha waddamada jaarka ah, balse ma aqbalayso cid kasta oo xuduudaheeda ku soo xadgudubta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranku waxaa ka go'an inay sugaan xuduudaha kala duwan ee dalka. Gebagabadii waxaanu fariin adag u diraynaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay, haddii aad tixgelin weydaan wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxaad mutaysan doontaan casharo badan oo dhaxalgal idiin noqda. Beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo xafiiska wakiilka UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu leenahay cidna ka aqbali mayno in ay ku soo xadgudbaan xuduudahayaga. Geesta kale iyana waxaa shir jaraa'id qabtay goordhoweyd ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu ka hadlay xaaladda deegaankaasi Tukaraq.
Wallaahi dee horena arrintaa waa looga hadlay. Tukaraqde waa Somaliland, waa xuduudka Somaliland. Maalintii dhawaato way noo yimaadeen wafdigii ka yimi IGAD iyo AU-da iyo United Nationskuba, wayna la kulmeen si ay xukuumaddaba ula kulmeen. Waxaanu u sheegnay annagu in dee xuduudaa jira caalami ah, cid keligeed xuduud bedeli kartaa unilaterally adduunka kama dhacdo. Dal yidhaahda ama tidhaahda annagu xuduudkayga waanu durkino, halkaasaanu gaadhsiinay, unilateralism baa la dhaha, meel kama shaqayso. Cidda keliya u shaqaysay waxaa weeye dee Ruushkii Kireemiye qabsaday. Puntlandna inaanay Ruush ahayn baan filaya, annaguna anaanu Ukraine ahayn. Marka taa waanu u sheegnay. Waxaa kaloo nu sheegnay annagu haddaanu nahay Somaliland, axsaabta iyo xukuumadda iyo shacbi weynuhuba wuxuu ku baaqay nabad, arrintaa nabadgelyo lagu soo dhameeyo. Dhinacii kale lagama hayaanu ku nidhi. Nimanka u ergeynaysa inay leedihiin la hadla waa nimanka taagan dagaalku waa jihaad ee masaajidada ka hadlaya. Waxaan bal inteedaana dhexdhexaadin, bal waxaad tiraan war afka bedela, oo nin nabad doonaya oo dhexdhexaadnimo doonaya dee ma hanjabo. Ninkuu soo hanjabayana cid hor fadhiisanaysaa oo la hadlaysaa oo Tukaraq iyo meel kale toona kala hadlaysaa ma jirto. Waxa weeye marka hore in lahjada la bedelo, ee rhetoriga la bedelo, oo bal halkaa anagu aanu taagannahay ee aan nabadgelyo aanu doonaynaa, arrintaa in nabad lagu dhameeyo aanu doonaynaa, iyadoo weliba ay xuduudkaygii tahay, bal in halkaa la soo gaadhsiiyey iyagii. Waxaanan filayaa inaanay soo gaadhsiin karin, ay ku hungoobayaan. Marka annagu saasaan u sheegnay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.